Waaryaa, kuwa safeenka u soo diray maxay wax mariyeen? Geedka geedkaas hadhow waddada cawraad buu ku keenayaa lee. Yaa waa, laakiin yeelkood wallaahi shaqeeye saaka. Waryaa, degeed Ilaahay soo saaray dee, laakiin yeelkood ilaa laami baa maraye, ilaa laami baa maraye. Wariyatan muxuu ugu qaadi waayey? Shaqadooda caadi u gudan maayaan. Yaa waddada xagga wallaahi warihele dee geedkan kunu ka tago maaha, ka qaado. Waaryaa jaw, war bahash xoog weyne waa foororisay xaggaa u durkiyaan bay ahayd. Waa maxay? Waa ka tageen aroortan odaya xaggaa ugu foororiyo. Waaryaa Cabdiyarow, adeer, halkii safeenkaan saa ku dhammaynay baan gaadhayo, halkaa igu kaalay, soo socon kari waaye. Ii kaalay adeer.
Wadana wusii fadhaaye.
Waa kuma?
Waxa weeyaan waa weriye.
Weriyuu muxuu ahaa?
Waa weriye kala quban baa la yidhaahdaa.
Maxaa?
Aqoonsigaygiina waa kan. Waxaan doonayay maanta inaan ku waraysto, maadaama gobolka arrimo waaweyn kusoo kordhiseen.
Haa, waanu ku kordhinayo dee, wax badan baanu qabanay.
Wax badan baa qabat gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag laba ilood ayuu dhaqaalo kasoo geli jiray ama dhaqaalaha ka helaa sandaqadaha, kabadhada iyo beeraha. Maadaama intaaba safiinka mariseen, xaguu dhaqaala kasoo gelaya gobolka?
Horta adeer, waa su-aal fiican. Kowdhe, gobolka weligiiba yeelkii dhaqaaluha ka soo galo laba ilood ama shan ilood, soo garan maysid. Annagu haddaan madaxda gobolka nahay, gobolka waa ka shaqaynaynaa, waa nuurinaynaa, waxa weeyaan bilicdiisaan soo saaraynaa, soo maad garanin?
Waan gartay.
Dhulkanaad beeraha lagu sheegaya laga dhisana markii dowladda lahayd oo dal laga dhacay buu ahaayoo boob bay nagu sameeyeen shacabku, soo garan maysid adeer?
Shacabkaan ku dhimboobay.
Waana boobeen adeer, oo dunidaan iminka sarfeenka marinayno ma aragtaa? Wuxuu ahaa dal dowladeed, iminkana wayba sheeganayaanba. Taasina waa bolshidnimo weeyaan. Waxa weeyaan waanu sarfeenkaan marinaynaa sandaqadahan laftooda. Waxa weeyaan annaga nalama odhan sandaqada degan yihiin baa meesha ku yaal, ee waxaa nala yidhi laamiyadii baa waxaa cawlay sandaqada yaryar oo rifan iyo lisan qaato hoosta ka qurmay, waxa weeyaan bisada galeen. Marka waanu xaadhaynaa adeer, laamiyadaanu safaynaynaa.
Mudane, mudane, sidaan ku weydiinaya, dukaamadii iyo meelihii lagu ganacsan jiray waxaa haysta dad ajnabi ah, macnihii oo af kale ku hadlaya oo ma garanaysaa. Marka maadaama ay dhallinyaradii meheradihii aad ka qaadeen ama ka dudumiseen, doorkoodii ganacsi ma helayaan maadaama aad hore uga ay waayeen?
Horta adeer gacali, waxa weeyaan gobolku maamul buu leeyahay, soo maad garan?
Maamulka ma idinka ahayn?
Annagu wasiiraan nahay. Haddaan wasiirra nahayna, waxa weeye maamul naga hooseeyuu leeyahay, maayir iyo barasaab iyo wax walba waa leeyahay iyo caqla waa dadku waa magaranaysaa. Marka waa siyaasad weeyaan.
Waayahay, dad meher dukaamo waaweyn ma loo furaya dhalinyarada ay ku ganacsadaan markay dee safiinku dhamaado ama magaalada dee naxan dhaafaan?
Adeer, gobolka ku yaalan hadday furanayaan.
Bulshadu waxay isla dhex maraysaa inaad guryo ay aanay safiinku ku beegnayn oo aanay kusoo wahjanayn aad ku dudeen oo aad toos ugu dudeen oo aad taana maxaa ka jira?
Aan ku dunay?
Aad ku leexiseen oo caadi mariseen.
Horta adeer, bulshada Soomaalida waa iska magaranaysaa dacaayad badan weeyaan. Marka anigu waa ku duweeyo dee, caadi baan ugu duweeyo. Waxa weeyaan dee beer hor jagada iga boobay oo boob ii geystay. Waa sida dalka dowladda loo boobayaa kasada.
Markaa safiinkan aad dadka marinaysaa, dadka ku boobeysaan oo aad ku boobeysaan miya?
May adeer, ku boobi mayno. Horey noo boobeen anna waa ma garanaysaa. Dalka markaa dowladda waa loo soo celinaya, maadaama dalka hore dowladda looga dhacay, iminka dib baa loogu soo celinaya dowladda.
Waayo, su-aal kale aan ku weydiinaya. Waxaa jira beero qudrad ay kasoo bixi jirtay oo qudrad saa uga soo daadan jirtay oo dee magaalada ganacsigood aad u soo celin jiray. Taana iyadoo qudrad markaa dhashay baa saa u mariseen.
Annagu waxaanu beera baabiinimo ma jirto. Waddooyinka yaryar ee 20-ka tallaabaa baanu ka dhex saaray. Waxa weeyaan waxaasina waxa weeye gobolka quruxdiisa iyo bilicdiisa baanu isleenahay soo noqoto. Iminkana tiimku igu yaryahay adeer. Waxa weeyaan horta aad baad u mahadsan tahay. In waxaan kuu sheegayaa oo kale, ma taqaanaa, reer Sanaag haddii ay micnaatu bahalka ay diidan yihiin safeenkan, waxaad inay ka hadlaan. Way noo aamuseen. Aamuskaasina wuxuu noo caddaynayaa inay nagu raaceen weeyaan. Dadka kan barakacayaashan aad leedahay sandaqaday ka rawaxayaan oo qaarkood waa loo tabalcaariyey markii loo dhisayena. Hay-adahaanu qoraynaa jiif oo jaqdaa badan adeer. Kuwo hore waaba ku jireen, kuwa kalena iminka la qoraya. Wax weyn maaha adeer, no problem weeyaan, waa wax iska easy ah weeyaan.
Jiifoo jaqda haska jaqaan oo hadday jaqa macnii xaggay degayaan, meel ay ku hoydaan bay u baahan yihiin. Taana aad baan uga xumahay anigu.
Dee adeer, waxa weeyaan horta marka mid meel walba guri yaroo cawlan oo rifan iyo lisan iyo gasgas iyo baaba iyo aleenkaad qaaday laamiga lagu soo jeediyo, waxa weeyaan laamigii bilicdii baa ka dhimanaysa.
Dowladdan waxaan
Marka waa inaanu safayno.